Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay ilaa iyo lix dugsi oo hay-adda CARE ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadda wareejinta dugsiyadan oo ka dhacday afaafka hore ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynabo, gudoomiyayaasha waxbarashada gobolada Sool iyo Saraar iyo maamulka dugsigaasi. Ugu horeyntiina Xasan Jaamac oo ka socday hay-adda CARE ayaa faahfaahiyey dhismayaashan kala duwan ee maanta ay ku wareejinayaan wasaaradda waxbarashada iyo goobaha kala duwan ay ka hirgeliyeen.
Phase-kii hore wuxuu ahaa afar iskuul, phase-kana wuxuu ahaa lix iskuul. Afartan iskuul haddaan sheego, mid waa Wadaamago, midna waa Higlo, Ulasan, Badweyn, Habarihashay iyo iskuulkanaynu maanta joogna ee Ayaanle. Wadaamago, sidaad ka warqabtaan, waxaa laga fuliyey laba kalaas. Higlo waxaa laga fuliyey laba kalaas iyo laba suuli. Ulasan waxaa laga fuliyey dubahabeyn iskuulkao dhan ah. Ayaanlena waxaynu labadan kalaas aynu joogno iyo labadan suuli baa laga fuliyey. Badweynna hal kalaasi suuli, Habarihashayna waxaa laga fuliyey hal kalaasi suuli. Iskuulladu markay sidan oo kale u dhammaadaan, waxaa xaqiijinta u dambaysa la samaysa hay-adda CARE wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax, maayirka magaalada Caynabo, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle Khadiijo Maxamuud Jaamac ayaa iyaguna si isku mid uga mahad celiyey dhismayaasha dugsiyada kala duwan ee hay-adda CARE ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar, kuwaas oo ay tilmaameen in baahi weyn loo qabay.
Waxaanu halkan maanta kusoo diyaarinoo ku ah lix iskuul oo ay hay-adda CARE iminka farta laga jaray. Markaa lixdiiba waanu soo eegnay, sida runtii ah lixdiiba waa dhan yihiin.
Halkii aan ardaydan ku soo barbaarinay iyo halkii aan ka soo gudubnay iyo halkaan maanta taagannahay wax weyn baa udhexeeya. Baahidii inteedii badnayd way tagtay, inta dambena waan rajaynaynaa CARE iyo hay'adaha kaleba waanu ka rajaynayna inay noo sii kordhiyaan. Waxaan la ilaawi doonin, waanaan weliga aanaan ilaawi doonin nacamta hay-adda CARE, ardaydanina way ogaan doontaa.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa CARE. Waxa weeyaan saaxiibada gobolka Saraar. Waxa weeyaan CARE waxay la shaqaynaysay muddo haddeer dhowr sanaa qabatay gobolka Saraar waxyaabo badan, waan iskuullo oo ka mid yihiin iskuulladu ha u badnaadeen ee xagga waxbarashada ha u badnaadeen.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo iskuulladan maanta aynu primary-ga ah ay maalgelisay hay-adda CARE. Sida la sheegay, wax badan bay maalgelisay, iskuullo badan bay wax ka qabatay. Sidii oo muxuu ahaa madaxdii iga horraysay baa u sheegtay, waa saaxiibka gobolka Saraar. Waxaana sii rajaynayaa inay saaxiib inta ka sii xoog badan baa muuqda. Meeshaan maraba waxaa la leeyahay hay'adii CARE baa taa noo dhistay, iskuulkaa noo dhistay, kaa kala dhistay, kaa kala fulisay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.